Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanu jecelnahay, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa booqasho ku tegay qabriga Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Owda oo tacsi u diray ehladii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo sheegtay inuu si nabad ah kusoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ah ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirno warkeena. Iminkana u diyaar garooba qadaryaro adeega xayeysiiska ah.